Munaasabadan ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Basel ee waddanka Switzerland oo lagu taageerayay qadiyadda Somaliland iyo xuska ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee ku kooban yahay waddanka Switzerland. Soo buuxdhaafiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Basel. Fanaaniintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen heeso wadaniyada oo ka turjumaysa nabadgelyada guud ee ka jirta Somaliland. Waxaa iyagoo ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi Ayaanle iyo Cawo oo iyagoo ah lafdhabartii soo agaasiyay munaasabadaasi ayaa ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Muwaadiniinta reer Somaliland xafladan inay dhacdo oy qabsoonto sida ugu wanaagsan ka qayb qaatay, way ugu horeeyaan walaashay Cawo, Aadan, Cabdiqani, Khadar, Cabdiraxmaan iyo dhammaan howlwadeenadii hawshan qabtay oo aan maxay ahayd si aan hagrasho lahayn runtii hawshaa u qaban qaabiyey maalinta farxadda qaranka dhammaanteen naga wada farxad gelisay iyo dadkiina soo ajiibay ee xafladeeda kasoo qayb galay oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qof walba oo wanaag noogu yimid iyo qof walba oo nala caweeyey, nalala qaatayna waqti wanaagsan.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhihii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee kasoo qayb galay ee reer Somaliland, intiina la qaban qaabinaysay iyo intiina la wadayba iyo meel kastoy joogaan gabdhaha reer Somaliland, gaar ahaan gabdhaha reer Switzerland ee reer Somaliland. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, saad noo sharafteen, saad uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa inamada ayna la-aantood waxba noo qabsoomeen. Annagu haddaan dumar nahay dee inaan fikirkii lahaano mooyaane, idinka dartiin ayay waxaasi noogu suurta galeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalka Cabdiqani, sidoo kale walaalka Ayaan leh oo saddexdii cishe u dambeeyey aan odhan karo hawshan kamabay seexaninba oo aad ayay u wadeen. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin wiilashayada, la-aantiin waxba maanaan qabanin dhammaantiin.
Waxa weeyaan muddo ayay waxa weeyaan kusoo howlanaayeen oo wax kasta oo waxa weeyaan ay hawl lahaayeen dhulka dhigeen. Waxay yidhaahdeen waxaan ka doorbidaynaa taa qaranku. Ilaahayna waa ku asturay oo Soomaalida hore waxay tidhi geesi Ilaahay ma xilo. Iyadoo qurux badan waa taa inoo qabsoontay.
Ee ay u suurta gashay in xalfadda qurux badan u dhacdo waxaa hoggaanka ah haweenka, dhalinyar badan oo kasoo shaqeysa baa jirta. Iyaga waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan ahayd maalin qaran oona si qaran baa looga soo qayb galay, si wanaagsanna waa u dhacdo qurux badan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sanada dambena in taasoo kale ay dhacdo. Halkan waxaan ka salaaminaa dalkii.
Ayaa dhallinyaradii xafladan quruxda badan samaysay ee reer Baasil iyo ciddii ka taageertay, waxaan leeyahay hawl inaga dhexaysay ayaad qabateen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waan idiin mahad celinaynaa, waxaanu nahay garabkiinna.
Waddankeenna dee aynu meel sare gaadhsiino, khaasatan maadaamaynu nahay innagu jaaliyadda Switzerland oo ku nool waddankan. Kolley waxyaabo badan waynu kaga dambaynaa dadka kale. Waxaa habboon in gacmaha la isqabsado, waxaa habboon in laga shaqeeyo waddanka wax loogu qaban lahaa, oo waayo marka dadku ay gacmaha isqabsadaan wax badan bay qaban karaan, laakiin markay tafaraaruqsan yihiin oo waxyaabo yarar oo aan waxba ahayn loo kala tago, runtii waxba lama qaban karo.
Waxaan jecelahay inaan kelmadan iyadana idhaahdo jaaliyadda Somaliland ee dalkan Switzerland. Dalkan Switzerland gobolladiisa 26 gobol, gobol kasta maanta waxaa joogta jaaliyado kala duwan, dhallinyaro, haween, odayaal iyo duqay reer Somaliland ah. Waxaanan jecelahay maanta laga bilaabo oo runtii aan ay ahayd xagga hore naga soo mahadnaqo Cawo iyo Ayaanle oo xafladdan iyo tiimkii la shaqaynayey juhdi badan iyo dadaal badan geliyey, habeenno badan aan seexanin, habeenno badan aan seexanin, oo maanta oo kale in bartan isugu nimaadno runtii iyaga ayaa ku mahadsan. Laakiin waxaan jecelahay sanadaha dambe iman doona, waxaan jecelahay guddi meeqaam sare leh oo qiimo badan leh in la iska xilqaamo, aanay noqonin wax hoosta inaga soo gala, ay noqoto wax waqti 5 bilood ka hor si fiican loo agaasimo.
Waxaa loo soo shubay dhiig, nafa loo soo huray, nafyo maalba way soo baxeen. Sidaa la ajligeed maanta waxaynu ku naalloonaynaa mujaahidiintii u shahiiday dalka iyo inta noole maanta joogta guushii ay dhaliyeen, ay ka gaadheen maxaa ahaydee madax bannaanida Somaliland. Intaa ka bacdi dhibaato uma ogolin waddanka inuu inaga khalkhalgalo.
Sida aad uga soo qayb gasheen xafladda qiimaha leh ee aynu ku muujinaynay Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaad u dhan tihiin.
Gabdhihii tirada badnaa ee markii suuqii naga gubtay lacagta uruuriyey ee ka koobnaa 145-ka qof, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Lacagtii 19,000 ee faran ahayd ee aad uruuriseen ee isku duubnida iyo hablihii kale ee nagala qayb qaatay, gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha iyaga koonfur ka soo jeeda ee reer Baasal ee garab iyo gaashaan marnaba aan naga hadhin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, garbaha iyagaa tihiin, walaalo buuxaa tihiin. Waxaan leeyahay walaalo, waxaan kuu garanay haddaan nahay gabdhihii gruubka ku jira 45-kii hablood ee ku jiray shahaado sharaftaas inaan ku guddoonsiino. Waxaan jeclaan lahayn inaad naga guddoontid.
Madashan ballaadhan ee lagu taageerayo qadiyadda Somaliland ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kale ah lagu qabto waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Basel. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Switzerland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.